Ha badnaadaana dee waxna waa la taataabtay, waxna way noo harsan yihiin. Taa abaarta dee waa ta ugu daran maanta, waa abaar, abaar dad iyo abaar dunyaba maanta way jirtaa. Abaar dad iyo tu dunyaba maanta way siman tahay, dalkiina waa siman yahay. Hargeysa dusheedana looga dhaamiyaa biyo. Iminka dhulka laleeya meel fog buu kalaba hadoonin, meelihii dhawaa inta gobolka Maroodijeexba weli biyo dhaanka ka jiraan. Waxaynu u baahannahay gurmad baynu u baahannahay. Marka u horraysa gurmadku waa ka Ilaahay, Ilaahaynu tagno aynu Ilaahay barino. Salaadii roobdoonta waxaad moodaa in aynu laba cisho roob ku helno, labadii cishona aynu iskaba ilowno. Waa roobdoontii horta hala soo celiyaan lahay oo Ilaahay yaynaan ka quusanin. Laa taqnadu min raxmatillahi ba Ilaahay yidhi. Ilaahay raxmadiisa kama quusano, Ilaahu kaamaanaa quusan baanu leenahay, Ilaahuna qabooji. Roobdoontii waxaan ugu baaqaya wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo Somalilandba in dib loo soo celiyo oo aynu tukanno habeen iyo maalinba roobdoontii. Taa intaasan iyada horta ugu baaqaya Somaliland xukuumadda iyo dhammaan dadweynahaba. Waxaa kaloo jirta sixir barar baahsan baa jira, sixir barar aada u baahsan baa jira. Maalin kasta maciishadii waxbaa ku kordhaya. Kiishkii bariis ahaa maanta wuxuu marayaa $36, $36 buu marayaa. Sonkortaa u dambeysay oo shalay maaha daraa tole waxaa lagu daray $3. 31 $31 bar bay ahaan jirtay, $33 bar baa laga dhigay. Daqiiqdii ka daran, wax kale iska daayo, buushigii laga sameynayay daqiiqdayna Berbere la keeno la sameeyo oo $8 ku bilaabmay, markii inoo yimid $16 buu marayaa maanta. Waa buushigii la daadi jiray, $16 buu marayaa. Shalay toole bakhaarka aan alaab ugu sameynay dukaanka $16 baa la kaliisay. Waa buushigii, wax la cunaya maa, waa wixii xoolaha la siin jiray. War maanta meeshaynu maraynaa meel sahlan maaha, waa halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Weliba iska daa, markii hore waxaynu ka hadlaynu biyo la'aan iyo waxay, maanta cunto la'aan baa jirta. Cid alle cid wax goynaysaa ma jirto. Nin haysta iyo nimaan haysanba wixiisii waxay u goynayaan ma jiro. Doolarkii iyo birtii waxaad mooddaa birtii inaan sidii Somalilantii noqotay marmarka qaarkood. Iyana maanta halkaa uu sheegay xildhibaanku 8,000 iyo saad bay maraysaa 100-kii riyaal, 100-kii doolar birtii. Suuqyadaynu waa soo xidhnay, kii gubtay waynu ogin. Dee Allah inoo sahlo, wax kaleynu inaa garan mayna, Ilaahay baynu baryaynaaye Ilaahay haynaga soo qaboojiyo. Taasi waa qodob. Halkan waxaanu ku qornay xalholidda dadka soogoleytiga. Soogoleytigii wuu sii fara badanaya. Taasi ku egtay soo maa, halkaasaynu ku ekaana. Markaa waxa weeye aynu Ilaahay barino. Ilaahay baa waxayna tari kara. Marka horeyse gacanta Ilahay baa lagu dhargaaye. Ilaahay una qabooji oo sixir bararka naga furo oo waxa taagan xaalada taagan Ilaahu naga qabo. Aynu isu qalbi fayoobaanayna sanaynu nahay maanta waxba ku socon maayaan. Haddii midi midi ku taagan noqoto oo ninba nin eego, waxba inoo socon maayan. Ilahayna waxba inaga aqbali maayo. Ilahay baa inoo sheegayoo 40 cisho waxba lagama aqbalayo qofka uurka wax ku haya. War uurka aynu iska saamaxno, aynu iswada saamaxno. Haddaynu reer Somaliland nahay, saamaxnaakum, saamaxnaakum, aynu iska saamaxno, uurka aynu iska saamaxno. Ilo taasaa Ilahay wax nagu siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.